Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan madaxda qaranka halkan joogta, ugu horreeya guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani iyo musharax ku-xigeenka xisbiga UCID, iyo dhammaan wariyeyaasha saxufiyiinta halkan jooga iyo madaxda qaranka ee halkan joogta, mucaarid iyo muxaafidba. Wasiir Cakuse malaha wuu tegay baan malanayaa. Kulligiin waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xilligii salaada la soo gaadhay baan malanayaa oo loogu talagalay in siyaasiyiinta wakhtiga lagu yareeyo. Marka wax badan odhan maayo anigu, laba kelmadood baan odhanaya. Labada kelmadood waxay khuseeyaan xuska maanta marxuum Maxamuud Cabdishide iyo saxaafadda, wixii aan ku odhan lahaa ama waane ah ama saxaafadda ah. Qiso yar baan halkan ka sheekeynayaa oo in yaroo aan badnayn. Anigu berigii 1997-dii aan waddanka imid, Allah u naxariistay marxuum Maxamuud Cabdishide oo markii ugu horreysaan isbaranno, waxaan iskaayo baray in la yidhaahdo Maxamuud Nuur oo jooga dalka Imaaraadka, berigaas oo aan seminaar ka bixinayay Banka Somaliland, oo seminaarkaasina ii qabanqaabiyey Maxamuud Cabdishide laftirkiisu. Waxaan xasuustaa berigaa iyadoo muran lagu jiro, murankaasoo ahaa in ay Jamhuuriya internetka gashay iyo inaanay gelin, murankaasoo ka dhexeeyey Maxamuud Cabdishide iyo madaxweynihii Somaliland xilligaasi, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Sababtaa Jamhuuriya oo berigaa website samaysatay ayaa maxay ahayday, Cigaalna uu yidhi ma dhici karto inay jariiradii yaroo Hargeysa joogtaa ay tiraahdo internetkii baan galnay. Internetkuna dhowr iyo sagaashankii laftirkiisa ayaaba caalamka ku cusbaa. Anigu waxaan ahay ninkii u markhaati furay labadaa nin kala markhaati furay berigaasi 1997-dii. Muuse Dhegaweyne waxaan malaya mar dhaweyd halkan uu joogay, beeraha markhaatigiisu fogeeyahay, oo ah saaxiibada marxuum Maxamuud Cabdishide ayaa berigaa halkan mar dhaweyd nala fadhiyey. Waxaa dhacday in anigoo maalin iska sheekaynaya aan u sheegay uun Maxamuud Cabdishide, anigoon ogeyn murankan siyaasadeed ee jiray, inaan u sheegay inaan website-kii Jamhuuriya aan ka soo akhristay anigoo transit ku ah magaala waddanka Singapore. Berigaana waxaan deganaa waddanka Indonesia oo ka shaqayn jiray, waa 1997-dii. Marka markii aan u sheegaan ku yihi website-kiinaba halkaasaan ka soo akhristay, Maxamuud Cabdishide intuu dadkao dhan joojiyay buu yidhi, waa bal aamusa, aamuso, dhegaysta ninkan odayga ah. So internetka maaha website-ka? Markaasaan idhi haa. Berigaana internetka dadkuba may garan. Halkiibuu Maxamuud Cabdishide Jamhuuriyadda maalintii dambe lagu soo qoro la yidhi aqoon-yahan reer Somaliland oo caddeeyey in ay Jamhuuriya internet ku jirto oo ay internetka gashay berigaas. Aniga berigaa xoogaa yaroo duufaan siyaasadeed bay igu keento iyo ergooyin fara badan iyo odayaal in aan beeniyo warkaasi, oo layga codsaday inaanan madaxweynaha aanan dee kashifin ee aan halkaasi ka caddeeyo in aan warkaasi war beena u ahaa warkaas. Taasina waa goos adeeg, waxaan waa runta xaqiiqda jirtay weeyaan. Maxay ahayd halkaasaana markhaatigii ku kala furay. Waxa weeye Maxamuud Cabdishide wuxuu aabihii dimuqraadiyadda, waxaan jeedaa ee saxaafadda ayaan odhan karaynaa, saxaafadda weliba cusub ayaan odhan karaynaa. Waa la sheegay saxaafadda Somaliland dee Radio Hargeysa ugu horreeyey, laakiin ereyga aan ku odhanayo saxaafaddu waxa weeyaan maanta waxaan umaleeyaa wasiir Cakuse inuu halkan joogay dee iyo inuu joogo maxay ahayday guddoomiyihii TV-ga qaranka. Waxaan u malanayaa guddoomiyihii maxkamadduna halkan joogay inaan beri dhow laftarkaygu aan dacwad ka geyn doono TV-ga qaranka annagoo mucaaridkiiya, sababta TV-ga qaranku dee dadka wuu simay, inuu sinaadana way ahayd. Dee hadduu xaqiiqdii uu sinaan waayo oo annaguna xuquuqdii aan ku lahayn aan ka weyno, dee baryahan waxay noqonaysaa in annaguna laftarkaygu inaanu dacwad u geyno maxkamadda oo haddaan nahay mucaaradkii Somaliland. Waxaan leeyahay ma habeen dhaweyd waxaan daawanayay program nin Dalmar la yidhahdo Sweden jooga oo TV-ga qaran ka sameynayay. Ninkaa Dalmar la yidhaahdaa wuxuu weerarayay saxaafadda xorta ah ee Somaliland. Runtii aad baan uga yeeqsooday oo la yaabay, isagoona ogeyn xaaladda ay wariyeyaasha Somaliland jooga ay ku jiraan, in isagoo TV-ga qaranka isticmaalaya yararkii wariyeyaasha ahaa iyo saxaafaddii uu dhulka ku masaxo. Mid aan jeclaysta may ahayn, isagoo wanaagsanna may ahayn. Waxaan leeyahay qolooyinka TV-ga qaranka dee jooga, guddoomiyahooda muuji inuu joogay iyo wasiirkuba, arrinkaasi waa inay xaal ka siiyaan saxaafadda xorta ah. Programka habeenkii dhaweyd baxay ee lagu weerarayay saxaafadda xorta ah TV-ga qaranka baxay.
Mid wanaagsan ma. Waxaan leeyahay wariyaashana mid baan leeyahay iyo saxaafadda, waxaan leeyahay war wax beenbeen ayaa la iska qorinay, dee wixii xaqiiq ku salaysan aynu qorno. Waxaan mahadinayaa oo aan ururka SOLJA ugu mahadinayaa horta inuu xadhiggii yaraaday, taasoo oo iyadana ay mahaddeeda leedahay maxkamadda sare laftirkeeda iyo maxkamadaha Somaliland oo moodo in yahay iftiin usoo baxay Somaliland markaa shaqaynayaan. Xadhiggii wariyaashii inuu yaraaday, uu sii yaraanayo ayaan dareemayaa. Waan idinku hambaliyeynayaa inaad hawsha aad ka gasheen SOLJA iyo kulligiin. Hadalka dheerayn maayo, waqti salaadiina waa la soo gaadhay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo markale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.